Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardayda Shanka Trading Forum ee qaadanaysay crash course-keeni technical analysis-ka. Maanta waxaan qaadan doonaa cashir cusub. Waxaan soo qaadanay cashirkeeni, cashiradeenii lasoo dhaafay. Cashirka koowaad oo ahaa market trend ayaan soo qaadanay oo aan kusoo faahfaahinay jihada suuqa iyo sida, maxaan ku dhahdaa, loo ogaado jihada suuqa. Halka aan cashirka ku xigay aan soo qaadanay candlestickska iyo shumacyada sida loo akhriyo, halkaas oo aan kusoo qeexnay candlelada magacyadooda, wixii bullish ah, wixii bearish ah dhammaan. Marka intaas markaad soo fahantay, maanta waxaan qaadan doonaa cashir cusub. Cashirkan maanta marka aan qaadan doono wuxuu iskugu dhex jiri doonaa laba cashir, balse ah laba cashir oo, maxaan ku idhahdaa, isku yara dhow oo isku agdhow, oo ah laba cashir oo aad muhiim u ah, kuuna sahlaysa inaad fahanto technicalka haddaad tahay qof, maxaan ku idhahdaa, trader eh ama ka trade garee cryptocurrency ama forex ka trade garee ama stock ka trade garee. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale asxaabta la wadaag muuqaalka, like saar, sidoo kalena comment ka soo bixi. Insha Allah Telegramka linkigiisana waxaan soo dhigi doonaa commentiga koowaad. Marka cashirka aan maanta qaadan doono wuxuu noqon doonaa cashirka ah support and resistance iyo demand and supply oo isla socdo, demand and supply. Marka maanta waxaan qaadan doonaa marka support and resistance iyo demand iyo supply cashir ah. Runtii waa cashir aad muhiim u ah, waana cashiradan waxay ka mid yihiin support iyo resistance iyo demand iyo supply. Waa waxa mar walba kuu saamaxayo ama, maxaan ku irahdaa, u muujinayo in aad fahanto suuqa meesha uu marayo, xaaladiisa iyo jihadiisa guudba mar walba kaa caawinayo. Okay, waxaan marka aad u isticmaali doonaa intuu cashirkan noo socdo calaamadan ama, maxaan ku irahdaa, haddaad chartkaada fiiriso rectangle-kan oo ah waxa noo sheegi doono mar walbo aan ku cabiri doono ama halbeeg aan ku cabiri doono mar walbo supportka iyo resistance iyo demand iyo supply. Okay, aan marka horta sharaxaad guud ka bixino kow inta aanan support iyo resistance u gudagelin, maxay yihiin, maxayna qabtaan? Okay, aan ku bilowno support iyo resistance. Support iyo resistance markaad rabto inaad qeexdo, in simple, support of the market haddaad maqasho, waxaa la dhahaa sagxadda suuqa. Hal mar horta aan sawirna suuqa. Waxaan u naqaanaa suuqa inuu saan ku socdo, higher high, higher low, marna suuqa uu dhaqaaqo, mar hadduu doono range galo, lasoo daadiyo, mar kale uu dhaqaaqo, haddana lasoo daadiyo. Okay, marka suuqa markuu saan yahay, meel suuqa wuxuu leeyahay marka hoose oo sagxad ah wuu ka dhaqaaqa mar walbo, iyo meel kore ee suuqa mar walba laga soo celiyo ayuu leeyahay. So in simple, marka support of the market haddaad maqasho, waxaa loo yaqaanaa sagxadda suuqa ama mar walbo suuqa meesha uu ka dhaqaaqayo ayaa la dhahaa support. Oo hadda suuqan haddaan ku dhaho supportkiisa ii sheeg, waxaad i leedahay. So marka waxaan idhi every market, suuq walbo wuxuu leeyahay meel sagxad ah iyo meel sare. So mar walba suuqa meesha laga dhaqaajiya ee hoose ee sagxadda suuqa eh waxaa loo yaqaanaa support. Haddaa marka maqasho support of the market, waa suuqa sagxaddiisa ama meesha ugu hooseyso. Marka markuu suuqa dhaqaaqo wuxuu sameynayaa resistance. Ereyga resistance haddaad Soomaali aanu ku fasirna waa iska caabin. Waa marka meesha suuqa mar walba laga soo sell gareeyo ayaa loo yaqaanaa resistance, ama af Soomaali waxaa dhihi kartaa, maxaan ku idhaahdaa, saqafka suuqa. So waxaan dhahaynaa marka support of the market waa sagxadda suuqa, waa meesha laga dhaqaajiyo. Resistancena waa suuqa, maxaan ku idhaahdaa, saqafkiisa ama meesha ugu koreysa uu gaaro. So in simple term, marka support iyo resistance waxay kala yihiin sagxadda suuqa oo ah supportka meesha ugu hooseyso iyo resistancega oo ah saqafka suuqa. Waan u tegi doonaa chartka, waa isla arki doonaa. Okay, aan u imaana marka waa maxay demand and supply, ayagana aan faahfaahin yar ka bixino. Okay, chartka aan mar labaad cusboonaysiino. Waxaan rabaa marka inaan iswaafajiyo support iyo resistance iyo demand iyo supply. Marka waxaan yidhi suuqa marka uu saan yahay, meesha hoosena waxaan yidhi uu suuqa laga dhaqaajinayana waxaa loo yaqaanaa support, meesha sare ee la geynayo suuqa waxaa loo yaqaanaa resistance. Okay, marka waxaan yidhi hadda meeshaan suuqa markuu saan yahay, meeshaan hoose ee suuqa laga dhaqaajiyay waa support. So marka supportka waxaa la micno noqon karo demand. Demand zone haddaan marka fasirno ama demand iyo supply, demand waxaa loo yaqaanaa meesha suuqa ay buyerska fadhiyaan ama suuqa laga buy gareeyo. Waa halka la dhaho liquidity ayaa taala aad maqashaan badanaa. So demand of the market haddaad maqasho waa mar walbo meesha ay buyerska fadhiyaan ee suuqa laga buy gareeyo. Supply zone haddaad maqashana waa meesha ay sellerska fadhiyaan ee mar walba suuqa laga soo sell gareeyo. Oo hadda haddaad eegto suuqan, meeshan waxaad leedahay waa demand zone oo waxaa ujeedaa suuqa in laga buy gareeyey. Then markuu meeshaan tagay Waa supply zone. Oo why? Because waxaan ujeednaa in laga soo sell gareeyay. Meeshan haddana waa demand zone, halkaasna waa supply zone. So marka waxaa isku macno noqon karo always supportka meesha demand zone ayay noqoni kartaa, meesha resistance zoneka ena waxay noqon kartaa supply zone. Waa isla arki doonaa marka tusaalaheeda. All marka in simple hadda waxaan qeexayna, waxaan yidhi support of the market waa sagxadda suuqa ama waa meesha ugu hooseyso, halka resistance uu yahay meesha ugu sareyso. Demand zone haddaad maqashana, waxaan yidhi waa meesha suuqa laga buy gareeya ama buyerska ay fadhiyaan, halka supply zone ay tahay meesha sellerska ay fadhiyaan. Okay, let's go to the chart. Marka waxaan sheegayno aan bal chartka iskala eegno. Okay, hadda chartkan noo soo qabo meeshaan. Hadda haddaan damacno inaan practical ku sameyno, soo qaad, let's put meeshaan rectangle aan soo qaadano. Let's take one rectangle over here. Okay, then rectangle aan saarano suuqa meeshiisaan sare. Okay, meeshaan hoosena aan saarno another rectangle. Okay, let's say like this aan dhahnabo, oo suuqan hadda markaan saarano meeshaan supportka iyo resistancegiisa aan calaamadeysano. Okay, waxaan nidhi marka mar walbo support of the market waxaa la dhahaa baan nidhi meesha sagxadda suuqa laga dhaqaajiyey. Hadda meeshaan haddaad fiiriso waa support, suuqa waa laga dhaqaajiyey. Meeshaan kale waa support, meeshaan kale laftirkeeda waa support, oo waxaa ujeedaa mar walba suuqa in meeshaan laga dhaqaajinayay. Meeshaan waa resistance. Why? Waxaa ujeedaa suuqa in laga soo daadiyey. Haddeerna still waa resistance, oo waxaa ujeedaa suuqa markuu tegay inuu isku dayay laga soo daadiyo. So marka as a trader, hadda adiga suuqan markaad aragto maxaad fili kartaa? Meeshaan maadaama ay resistance wax macquul ah suuqa inta lasoo daadiyo meeshaan la keeno, haddana uu dhaqaaqo meeshaan la keeno, haddana uu saan noqdo, kadib maybe break uu dhaco, kor loo jabsado, ama break inta hoos u dhaco hoos loo jibiyo. So support iyo resistance marka in simple waa mar walbo suuqa saqafkiisa iyo sagxadiisa. Always marka anytime markaad market dul imaado, okay, markaad market dul imaado, waxaad u baahan tahay before wax kale aadan samaynin, mar walbo supportka iyo resistancega suuqa inaad soo calaamaysato waa wax aad u fiican, because waxay kaa caawinaysaa inaad aragto suuqa meesha uu kaa jiro. Oo hadda kasoo qaadba chartkaanaan dul imaanay, Solana aan dhahno, chartkaanaad rabtaa inaad taxliiliso. Before marka intaadan wax kala samaynin, is better suuqan intaad dul imaado inaad supportkiisa iyo resistancegiisa calaamadayso. Oo hadda haddaan saan dhaho oon meeshaan saarto, aan soo qaato another rectangle, aan meeshaan saarto, maxaa calaamaystay suuqan supportkiisa iyo resistancegiisi. Oo hadda haddaad fiirisa meeshaan support waaye, suuq waa laga dhaqaajiyey, waa la soo celiyey, wuu ku laalaabtay. Meeshaana haddana laga dhaqaajiyey, wuu soo laabtay, inuu jibiyo isku dayey, waa la soo celiyey. So that means suuqa hadda markuu ku dhex socdaa support iyo resistance oo ah sagxaddan iyo saqafkan koro. Okay, meeshii marka supportka ahayd waxaan nidhi waxay noqoni karaan demand iyo supply. Ayagana sayn u noqoni karaan? Oo kasoo qaad hadda meeshaan waxaan u jeednaa suuqa inay tahay support zone, but still again ay tahay demand zone. Demand zone marka meesha markay noqonaysa maxaa looga baahan yahay? Shuruud ayaa looga baahan yahay. Markaad dhahaysa meel support waa demand zone, waa markaad aragto a large green candles, yacni candle cagaaran oo strong ah meeshaad ka hesho. That means waxay ku tusinaysaa meeshaas inay buyers fadhiyaan, suuqaasna laga buy gareeyey. Demand zone maxaan kusoo qeexnay? Waa meesha ay buyerska fadhiyaan. Oo hadda suuqan waxaa ujeedaa meeshaan support u noqotay, laakiin waa lagu yara celceliyey, then meeshaan ayaa demand zone noqotay. Why? Because haddaa eegto candleladan waa candle large green pure candles ah waaye. That means marka waxaan ku magacaabaynaa meeshaas waa, maxaan ku idhaahdaa, support zone, sidoo kalena demand zone suuqa laga dhaqaajiyey. Okay, mar labaad meeshaan demand zone ay noqotay. Why? Maxaa ujeedaa haddaad eegto? Waxaa ujeedaa suuqan in large green candles lagu dhaqaajiyey, meeshaasna lagu geeyey. Okay, another meeshaas marka waxaan hadda ujeednaa suuqa inuu supportna yahay, demand zone yahay. Okay, meeshaan haddana waxaa ujeedaa suuqan inay resistance tahay. Inta waa resistance, laakiin hadda resistancegan ma ahan supply zone oo ma muusan noqon. Why? Because kamaana helin large red candles ama candle strong oo sell ah. Laakiin hadda meeshaan waxaa ujeedaa inay supply zone tahay. Why? Because haddaad eegto waxaa ujeedaa candle strong oo red candles ah, taasoo ku tusinaysa marka in uu tahay meesha supply zone. So marka meel walba oo support zone ah demand zone way noqoni kartaa, laakiin meel walba oo demand zone ah support ma noqon karto, ama meel walba oo resistance zone ah supply zone ay noqon kartaa.
Laakiin sometimes waxaa arki kartaa meesha inay zonekan support u noqdo, laakiin uusan demand ahayn. Mar walba marka waxay ku xiran tahay demand zone inaad dhahdo in meeshaas aad ka hesho candle. Hadday tahay meel demand zone, large green candles oo body adag wato. Haddii ay tahay supply zone, aad ka hesho large, maxaan ku yidhaahdaa, red candles oo very strong volume wato waa inaad ka hesho. That means marka aad dhahayso waxaa waaye meeshaan meel resistance zone ama waxaan ku idhahdaa supply zone. Okay, hadda marka waxaan si fiican u qeexnay support iyo resistance iyo demand iyo supply. Let's move another chart, then aan ka eegno, maxaan ku idhaahdaa, let's say aan eegno another chart aan meel support iyo resistance ka eegno oo aan tusaale kale usoo qaadano. Okay, this chartkan ba aan dul imaano. Let's chartkan isla eegaynaa, supportkiisa iyo resistancegiisa iyo demandigiisa iyo supplygiisa aan eegno. Okay, chartkan hadda haddaan supportkiisa sawirano, meeshan waxaan ujeednaa inay tahay meel support ah. Okay, meeshan sarena waxaan ujeednaa inay tahay meel resistance zone inay tahay ayaan ujeednaa. Okay, supportkan iyo resistancegan marka hadda waxaan ujeednaa in suuqan meeshan ay support u noqotay oo sagxadiisi tahay. Meeshan waa support, meeshan waa support, meeshan waa support. Yacni supportku waa mar walba meesha suuqa laga celiyo waayo. Waxaa ujeedaa meeshan laftirkeeda waa support, intana waa support. Okay, meeshan waa resistance, suuq waa laga soo buy gareeyey. Meeshan waa resistance, meeshan waa resistance, meeshan waa resistance. Hadda marka haddaan guess gareyno suuqan, waxay u badan tahay in inta la soo celiyo, meeshan la keeno, then la celiyo, then saas uu ku socdo before intaanan breakout aanan ka helin. Okay, so marka hadda marka waxaan haysanaa suuqan supportkiisa iyo resistancegiisi. Okay, supportkan iyo resistancegan qaara marka demand iyo supply eh, oo hadda meeshan waxaan u jeednaa inay support tahay. Sidoo kale waxaan u jeednaa meeshan inay tahay demand zone. Why? Because haddaa eegto large green candles oo suuqa lagu dhaqaajiyay ay ujeedaa ilaa iyo resistancegan la geeyay. Meeshan laftirkeeda waxaa waayo demand zone. Why? Because buyers ayaa fadhiyo. Buyerska meeshay fadhiyaan waa meesha suuqa mar walba ay iska buy gareeyaan. Halkaas ood ka heli karta candle strong oo lagu buy gareynayo suuqa. Okay, haddaan kor fiirino, meeshan waa supply zone. Why? Because haddaa eegto suuqan, meeshan waxaa laga helay large red candles oo sell lagu sameeyey, suuqan lagu soo sell gareeyey. So marka conceptiga marka supportka iyo resistancega, I hope hadda inaan si fiican u fahnay, iyo demand iyo supply. In simple marka waxaan idhi support zone waa sagxadda suuqa, halka demand zone maxaan ku idhahaa, support zone waa sagxadda suuqa ama sagxad, halka aan idhi resistance waa saqafka suuqa, halka aan idhi demand zone waxaan idhi waa meesha uu dalabka suuqa yaallo ama meesha buyerska ay fadhiyaan, halka aan idhi maxaan ku idhahdaa, supply zoneka waxaa waaye meesha sellerska ay fadhiyaan. So meel walba oo marka aad ka hesho support eh oo aad aragto in candle buy adag lagu buy gareeyey, waxaad leedahay waa demand zone. Meel walba oo aragto oo resistance ood aragto candle very strong red candlesna, waxaa waaye leedahay waa meel maxaan ku idhahdaa supply zone oo suuqaas laga soo sell gareeyey. So conceptiga guud oo supportka iyo resistancega iyo demandiga iyo supplygan intaasaan kusoo koobaya. I hope cashirka inaa wax badan ka fahantay. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale comment ka soo bixi, lana wadaag asxaabtaada, muuqaalka la share garee. I hope inaa wax badan ka faa'iiday. Intaa cashirka cashir lamida ku kulmi doono, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.